الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu calayh wcala alihi wasaxbi wasalam. Waxaynu ku jirnaa faslun fi riba, faslun fi riba, waana darsigeennii 43aad, 341 boggaasaan joogay qofkii nuskhada haysta. Habeenkii dhaweyd waynu ka hadalnay ribada iyo riba alqardi iyo riba albuyuuc in baynu u qaybinay, amhilana waa ka bixinay oo inoo duuban tahay. Ribadu inay khatar tahay oo dhib badan tahay oo wax sahlan aysan ahayn waynu sheegnay. Culammadeena islaamkan khayr allahasi runtii way caddeeyeen oo kuma aysan gabood falin inay masaladaas ay qeexaan oo ay kala dhigdhigaan qadiiman wa xadiidan. Zamanka hore culimmadii joogtay waxay ribo u yaqaaneen iyo maanta siday kuu soo golgeli karta intaba waa ay ka digeen. Marka in buyuucduna waa iska daqiiq, qofka laba masala iskaga ekaan karta oo beec baa laga yaabaa ribo uusan ku jirin in qofku u maleeyo inay riba ku jirto. Marka hala yaabinina dadka qaarkood runtii mararka qaarkood annaga waa nagu dhici jirtay masalo inta maqallo inaan u malayn inay riba ku jirto oo la orodno, markaas culimmadu u noqona, markaas war mee saa maaha. Marka dhib ma laha, qofku diintiisiibuu u qiiroonayaa, wax dhibaato weyn leh ma aha. Runtii asbiic horena ballan adagna waa lahaayo, ma aanan sugi karin wax weyn. Marka masaladaas inaan tawdiixiyo waa laga maarmaan, maxaa yeelay maadaama akh uu si kale uu fahmay, inkastoo ay fiicneed runtii inuu ii yimaado oo aniga i weydiiyo maraajiciyo waxbaa u sheegi lahaa, laakiin ma dhicin. Marka waxaan rabaa inaan wax yar inii qaybiyo, sheekh u qaybi. Marka masalada anaa inii sheegaya, marka meeshaad ka gelaysaan si aad u ogaataan, litakuunuu calaa bayinatin min alamr, saa macnaha arrintu ay kugu caddaato. Nina ribo iyo wax lamida ma banneeyo, kamana fatwana maba gasho ribo. Marka bal qaybqaybsada, hal nusqo, hal nusqo idhib, anaa inii soo celinaya, hal nusqo iga sii, hal nusqo anaa qofka anaa siinaya, qofka markaan meesha ka baxayo hal nusqo anaa inii celinaya, raggaa ugee, hal nusqo anaa inii soo celinaya. Marka inta la qaybinayo waqtigaasaan uga faa'iidaysano, idinkoo raalli iga ahaanaya. Waxaa inii qaybiy ciwaanka ugu horreeya waxaa la yihahdaa masaa'ilun fi lmudaayana, masaa'il fi lmudaayana. Waxaan ka xumahay runtii oo aan soo iloobay magaca inaan qoro. Waxaad ku qorataa min baabi alamaana lilcuthaymiin, Sheekh Cuthaymiin baa iskale, lilcuthaymiin kitaabka bejka inii qaybiyey fadiilat sheekh Cuthaymiin baa iskale, lilcuthaymiin waraaqda inii qaybiyey. Ciwaanka kitaabka masaa'il fi lmudaayana, risaalo yar bay ahayd runtii oo la daabacay oo qayima mawduuca ka hadlaysa, kastoo culamada islaamka runtii ay rasaa'il fara badan iyo jaamacadaha iyo kulli looga qaato oo ay tahay wax macruufa. Marka aqsaam almudaayana meesha uu leeyahay fiiriya, aqsaam almudaayana alqismu alawal maxaa haysaan? Aqsaam almudaayana hoos macnaha alqismu alawal an yaxtaaja, ma haysa walaal, an yaxtaaja ilaa shiraa'i silcatin, qof baa wuxuu u baahday inuu badeeco gato, walaysa cindahu hamanun xaadirun yanqudu, mana haysto lacag uu badeecadaas uu ku gato, fayashtariiha ilaa ajalin macluumin bihamanin saa'idin calaa hamaniha alxaadir, fahada eesh muxuu qoray shiikhu? Jaa'is, jaa'is soo maaha, jaa'is buu qoray. Maxaa yeele dadku waxay isku khaldayaan baycu dahab bidahab oo wax isku jinsiga laga hadli mayo. Hadda waa laba jinsi soo maaha, badeeca meesha taalla lacag baa lagu gadaya, beec soo maaha.
Silcatun wa thaman baa meesha yaal, soo maa? Labada in dadku inay fahmaan waa muhiim wey. Marka innaga inta naga khusayso waa intaa. Wuxuu yidhi an yaxtaaja ilaa shiraa'i silcatin walaysa cindahu thamanun xaadirun, lacagna ma haysto marka uu ku gato. Ninkii baayic ahaa marka muxuu rabaa? War shaygan wuxuu joogaa $10 buu ii joogaa hadda, haddaa kaa haddii kalena dee 15 baan kaa, 20 baan kaa siinaya, ila muddu kala maqnaanaya ninka lacagtu waa lacagtu rogroganaya, soo maa? Waa lacagtiisu isticmaalayay wey, ha, lacagtiisu isticmaalayay wey. Laakiin maxaa shardiya? In ajashi la yaqaan, badeecadiina waa inay jirtaa. Badeecada laftigeeda waa inuu qofkan gadanayo deynka macnaha ku qaadanaya shaygan waa inuu badeecadii la tagaa, soo ma? Lacagtana waa in la yaqaan lacagta laftigeeda, ya macnaha waa in xadidan tahay, muddadu ku bixinayana la yaqaana. Ajashi macnaha saasuu ka wadaa ajashi. Waa ina akhrinaya adilada kale culummada ay yidhaahdeen. Ayib, مثل أن يشتري بيتا ليسكنه أو يؤجره ب10,000 إلى سنة، inuu ku gatoo kale 10,000 ilaa sana. وتكون إيش قيمته لو بيع نقدا 9000. Hadduu naqdi u siin lahaa guriga waa 10,000, hadduu naqdi u siin lahaa 9,000 baa kaa siin lahaa, baro lacagtiisu la kici lahaa taajirku, maa sha Allah. $10 buu sheegi joogay, war sagaal isii buu oran lahaa, lacagtu raadinaya, wuxuu rabaa lacag kale inuu soo gato. Laakiin markaad tidhahda maye 9,000 buu ahaa, haa, 10 baan kaa siiyey wey. Aw yashtariya siyaaratan yarkabaha aw yu'ajiruha ب10,000 ilaa sana, baabuur buu wuxuu ku gatay 10,000 uga qaatay qoladii baabuurta gadaysa ilaa sana. Wa qiimatuha low biicat naqdan 9000, gaarigaas hadduu kaash bixin lahaa 9,000 buu ahaan lahaa. Wahuwa daakhilu fii qowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin hee ilaa ajalin musamaa eesh faktubuuh, soo lama oran ilaa ajalin musamaa. Cumuumka aayaddaas bay culummadu ay qabsadeen. Taas waa taa weeye, halkaa baan taa uga baxaya. Ayib, ما حكم الزيادة في الثمن لأجل المدة؟ من أجل المدة lacagta kor waa nafsi shay، nafsi shay wey. Marka beecaas in yar oo culummada ka mid ah baa diida, laakiin jamaahiiru culamaa oo dhan siday badankood, xataa almadaahib alarbaca, saasay inuu bannaan yahay ayay ku tageen. Marka ziyaadatu fi thamani muqaabil aziyaada, ziyaadatu fi lmaali liajli aziyaadati fi lmudda, muddadii baa korortay, soo maa? Bil kadib ay keenaysaa, soo maaha? 20 baa kiishkaa sokortaa kaa siiyey. wadahaba jamaahiiru ahli alcilmi wa minhum ala'ima alarbaca, afarta madhab a'immadood, ilaa jawaasi an yakuuna thamanu lmu'ajali, lacagta marka dib loo أعlى وأكثر وأزيد min athamani الnaqdiy. Waadix ma tahay mise waadix ma? Waa madaahib alarbaca. Ayib, afartuba saasay ku tageen. Marka culimadu meel kale kamay soo qaadan ina hada baycun walaysa qardan biy, dayn maaha bi, waa qardi. Ayib, waxayna kala saareen, laakin ana nataxadathu can ilbeyc can silcatin wa thaman, soo ma? Silco iyo lacag baa laga hadlayaa buu yidhi, walaysa can maalin bimaalin fii qardin, maaha xoolo la kala daymanaya maaha, wix badeeca meesha taal, ninkaas kortiisa bariiskiisu raranaya, soo ma? Ha, maaha lacag lacag maaha. وإنما نتحدث عن بيع، مجال الكلام في البيع، مجال البيع، مجال الكلام في البيع وليس في الإقراض. طيب، ليس في الربا. إن قوله وأحل الله البيع، آية waxay ka qaateen تعمل كلمة آل من أدوات العموم بجميع صوره حتى لو كان الثمن فيه مؤجلا. وأحل الله البيع، lacag iyo badeeco waa laba jinsiyo kala duwan, soo ma? Saasuu ka wada. Ayib, beecaas marka haddaad diidid, macnaa waxaad diidaysaa beycu salam baad isla diidaysaa. Beycu taqsiidku waa cagsi beyc salam. Salamku macnihiisu waa maxay? Lacagtiiba hadda lagaa qaadanayaa, badeecadii aad sheegatay, bariiska saasa oo bariiska Bakistaan oo xabadiisu yaryar tahay oo u xirxiran, fiiraday, 5 5 kiilo ama 10 kiilo ama 20 kiilo yaa baan ka rabaa inaa ii keentid. Waa taajir macnaha oo supermarket haysta, bankigii buu lacagtii u dhiibay ama qof shaksiga u dhiibay, taajir buu u dhiibay. Waxaa lagaa rabaa muwaasafaadka siday ahaayeen inaad ku keentid. Ayib, beecu taqsiidku waxaa weeye macnuhu isagu waa ka duwan yahay. Marka dadku waxay isku khaldiyaan waxa weeye xadiidkan nahaa baycatayn fii bayca bay mafhuumkiisa dadku ay khalad xoogaa kaga jiraan. Shay in laba beyc loo yeelo sax maaha, daahirka xadiisku waa saas. Laakiin culamada islaamka, Imaam Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo kulli markay sharxayaan maxay dhahaan? Xataa Imaam Tirmidi markuu sharxayo waxaa laga wadaa buu yidhi beycatayni fii beyca, macnaha labada sicir.
Iyagoo aan mid xadidin ya hadday kala tagaan, hada laa yajuus. Masalada inaan fahmnaa fiican. Haa, laabudda min taxdiid albeyc maca almudda iyo ajashi la bixinayay iyo wixii o dhan waa ina waadix tahay. Ayib, albeycu ilaa ajalin maca ziyaadati الthamani huwa baycun bithamanin macluumin min almutabaayicayni, labada wax kala gadanaysa, biridaa bitaraadiihima, fawajaba alxukmu bisixati albayci kalbayci maala xaala qiyaas calaa ish beycu salamka oo kale. Beycu salamkii bay soo qaateen culummadu oo ahaa falbaycu salamku falbaycu biاlajali min jinsi bayci asalam, wadalika ana albaa'ica fi salami yabiicu fii dimati xubuuban. Muxuu leeyahay? Luqunta muxuu u ritay? Baabuurka aad u dirsatay iyo badarka iyo masagada aad u dirsatay inuu kuu keeno, lacagtiina waa siisay, soo maa? Ha, luqunta u ritay dimadiisa. Mima yascu albeyc fi bithamani xaadir aqala min athaman aladi yubaacu fiihi fi waqti salam, fayakun almusallamu fiihi, musallamu fiihi wax laga badeecadii baa laga wadaa, waa muajalan wathamaru muajal, fahuwa caksu masalati albeyc biاtaqsiid wahuwa jaa'isu biاlijmaaci walxaajati ilayhi. Ayib, aqwaasha culamado dhan marka kama wada gaaro, kulli markuu keeno, kulli soo aruuriyo buu adilada laanna waantaa habeenkilood waan inii sheegay min baab alamaana, maba aanan qarinba. Marka masalada ka jawaabaynay, maxaa inii sheegay Sheekh Albani inuu eesh masaladaas inuu mowqif ka leeyahay, soo maaha? Mowqif inuu ka leeyahay baan inii sheegay, isagoo uusan ogolayn, laakiin way masalada culamada Albani laftigiisa fatwadiisa waa uga daba tageen, waa uga daba xadiiskaasuu deliishanaya, xadiiskaasuu deliishanaya. Ayib, Imaam Tirmidi xadiiska safqatayni fi safqa ama baycatayni fi beyca markuu sharxayo, qaala الترمذي في بيان معنى الحديث الأول: وقد فسر بعض أهل العلم قالوا بيعتين في بيع أن يقول أبيعك هذا الثوب بنقد ب10 ونسيئة ب20. بل دي نقدا 10 isii buu yidhi, ma isinaysa soo maaha 20, laakiin wax korkordhaya maahan, ogow, shardi ribowiya kuma jiro. Markaad keeni weydidba 10 ba 5 ba ku laa laa laa, waxaas meesha ma yaallaan.
Halka way
Hada huwa riba.
Halka way sheekhu meeshaas ka fahmi weydeen. Wuxuu u qaatay
He.
Waqtigii mu'ajalkii markii la gaaray inaad tidhi markii muddadii la gaaray $20kii ee aan kugu lahaa haddii aadan muddadii gaaro 22 baan kaa sugaya.
He. He. Laa ilaaha illa yaa oran kara taas? Hada laa yajuus, qof oran kara maba jiraba taas. Maxaan taa haddaan raahno waxa diintiiba burburinaya, cajaladana ku laabta maana oran, waa mafhuum khaldan, soo maaha? Marka taas hadduu ka hadlay waa khaldan, waana u sheegay. Anigu markaan ka kicin baa wuxuu ku yiri: war beycu taqsiidka fiiri baan iyo beycu laajil, laakiin isaga ay maqli waaye, waa xaraaraysnaa, diintii buu difaacanaya, hala yaabaynina, waxba dhibaata ninkaan khalad ma gelin, ogaada, qofka lama dhaleeceeyo, ceeb weeye. Ha wallahi aad buu u fiicnay, ha hawla diintiisa u qiiroonaya, waana sax weeye, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, yushkar yushkar. Ha, laakiin hadduu waxa ka fiicnay u imaan lahaa oo u tawdiixin lahaa. Ka soco Imaam Tirmidi. Marka waxaan xadiiska hadda waxaan u akrinaya isaga maahan, idinkuna ina xadiiska fahamtaan, Imaam Tirmidina u noqdo ha marka xadiiska la fasirayo. Walaa yufaariquhu calaa axadi albaycatayni buu yidhi, waa inuusan ku kala tegin. Fain faaraqahu calaa axadihimaa, haddii midkood ay ku heshiiyeen labadii beyc, falaa ba'sa buu yidhi, wax dhibaato ay leedahay male. Imaam Shaafici laftiisa qowlkiisii buu keenaya, wuxuu keenayaa sunanka maarata Abu Daawuud isagana marka la sharxayo: wannahyu can an yufaariqa axaduhuma alaakhara duuna an yastaqira calaa axadi albeycayn. Bal fiir lama din culummadu, hada culamaa alajila fiqiga waa ka xadiiska marka sharxiisa saasay u qaateen. Conclusionka marka inii sheegaya, khulaasada idinku raalli ahaanaya. Shiikhan markuu waxaa la yihahdaa kitaabkan Alikhtiyaaraat Alfiqhiya Lilalbani. Albani muxuu culamada kaga duwanaa? Wuxuu dhan buu soo aruuriyey, silsilat wuxuu dhan buu soo aruurshay. Haddana masaladu isleeyahay culammada uga garle Albani wuu tacliiqinay, waa min baab alamaana, soo maaha? Sheekh Albani mowqif waa qaadan karaa saxiix, aqwaasha daliil sunan buu keenay, culamada kalena waa keenay. Marka warkii o dhan buu soo koobay, wuxuu yidhi dadka macnaha ee culamada qaar baa baycu taqsiidka diiday, Sayn Alcaabidiin sida Albani oo kale, Naasir Mansuur Hadawiya, Imaam Yaxya Jasaas, Awsaaci, inkastoo Imaam Awsaaci uu ka noqday. والأوزاعي على ما نقله الشيخ الألباني، إلا أن الأوزاعي جاء فيما يوافق رأي الجمهور، جمهور الأوزاعي وكسر نقد من العلماء، وكذلك ما جاء عن طاووس فيما طيب حرم إذا افترق متبايع دون تحديد سعر معين، مركز حرام نقول. أما إذا اتفق على سعر معين صح البيع عندهما. وقد نقل ابن قدامة عن طاووس ذلك، وجاء عن الثوري مثلا أيضا وقال ذلك. فالقول الثاني أو قول كألباني ويسوي بيع وديدية هي الذي ضعفه الشيخ الألباني هو أقوى الأقوال وأصحها بوير.
Waa mid aniguna nii dooran. Qismiga labaad hadda mana kuma ana jirin, ku jirin isagana, isaga nooguma jiro qismiga labaad. Kan maa sheegaysaa inay qaybiyey qismiga labaad, an yashtari silcata ilaa ajalin liqasdi alitijaari, waa masale kale taas. Qasd alitijaar waa masale kale, qasd alitijaar. Laakiin aniga tan naga qusaysa tan horey ahayd.
Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuu labada qismi isna wuu baneeyey xaggaa hoose ku qoran.
Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, Ibn Qayim, ardada kulli waa baneeyeen baycan, waa baneeyeen. Xataa aad bay culamada Sheekh Cuthaymiin, Albani miyaga xaaraan ku banaynaya? Abadan, ma wax masale sahlan ma.
Qardiga waxoogaa farqi waa
Farq weyn baa u dhexeeya, ha, beyc wa silc wey, ha. Marka masaladaas inta aan uga harno min baab tawdiix, haddii qofku mafhuumka khaldana waa dhici karta qofku inuu qaato, khalaas labaatanka labaatankaasaa lagu leeyahay, labaatankii mar walba wax ku sii dar nina ma oranayo. La la, taas sax ma, mafhuumkaas mafhuum sax ma. Intaas baan taa uga baxaynaa. Markaan kitaabkeena akhrisano inaad fahamteen baan u malaynaya, soo ma? Waa mafhuum ka soco. Wadaadada ka mid ah baa ii sheegay, wuxuu yidhi badda markaanu dadka qaarkood markay jilaabanayaan badda aadaan, dukaanleydaba ka sii qaataan buu yidhi kiiskii. Waxaa laga yaaba lacagta markaa uu joogo inuu xoogaa ku darsado, ilaan bad baabaad iska aadiyaa baa inaad soo dhawaysto. Marka waa dhaqan aad loo isticmaalo caalamka islaamkana, waa bidaaca jirta weeye. Marka bunugta islaamkana hadda bunugtan islaamigaana aad bay badacooyinka noocaas ay u isticmaalaan, beycu salamka, beycan muajalka, kulli de wax walba lama xarimo, ha. Marka ya ha
Laga isticmaalo waa dhul meelaha ugu badan laga isticmaalo waa nimanka xabkaha gurto oo xijiga.
Nimanka xijiga gurta, soo maa?
Sanad dhan baa la sugaya.
Sanad dhan baa la sugaya. Waka waka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faslun fi riba. Ribadii buu shiikhu galay, khayr allaha siiyo. Ribadu luqatan aziyaada buu yidhi, waa dulsaar. Wa sharcanna wuxuu yidhi caqdun calaa ciwadin makhsuusin غayr macluumi tamaathul. Attamaathul habeenkii baa aad ugu dheer fi miyaar sharci. Ha, laba shay oo isku jinsi ah, dahab iyo dahab, bur iyo bur, masage masago iyo geley geley, oo la kala sarraysiinayo, dulsaar la saarayo, taa wey midda la diidan yahay. Shiikhu wuxuu yidhi laa yaxrumu arribaa, ribo xaaraan maba noqoto buu yidhi, ilaa fi lmadcuumaati, waa waxyaalaha la cuno de, bariis, masago, geley, iyo wadahabi, dahabkii, iyo walfidati, qalinkii. Ribo intaasay dhacdaa buu yidhi Shaaficiya, iyagu waa intaa weeye. Oo ciladooda nebigu alay sl markuu yidhi aldahabu bidahabi walfidatu bilfida walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmilxu bilmilxi, ya ha, dollar dollar, ha, dollar bidollar, dabcan lacagtii bay ka joogtaa, dollar dollar lagu gadayo. Marka isagu cilada afarta dambe, labada dambe athamaniya buu leeyahay, macnaha waa lacag, macnaha waa wixii aday lagu qiimeynaya. Shay walba waxa lagu qiimeeyaa dee waa lacagtii, soo maaha? Lacag ba lacagtiina dahab iyo waxaa ka jooga iyo fido waxay ka joogaan, lacagtii bay ka joogaan. Marka iyagaa lagu qiimeeya athamaniya. Amaa afarta kale ee nebigu alayh salatu salaam uu sheegay waa bituucmi buu yidhi. Wax kastoo la cuno oo isku jinsiya baa laga hadlaya, isku jinsiya. Hadday jinsigoodu kala duwan yihiin, ya waa dhibaato ay leedahay male. Sida bariis iyo timir la isku gado, isku jinsi ba maaha abadan. Fabiicu kayfa shi'tum baa nabiga alayh salatu wasalam. Laakiin waxaa laga hadlaya wax isku jinsiya, isku nooca. Walcilatu, cillada marka waa maxay buu yidhi, fii taxriimi almatcuumaati, in ribo lagu kala qaato waxyaalaha dadku ay cunayaanoo quudka u ah, ya adducmu, dee waa cuntadii, cuntaankii la cunayey wey, ducmigii wey. Fadalla calaa ana alcilata kownihi matcuuman, cillada waxa keena waa shay la cunay, dadku ay cunayaan oo isku jinsiya, in ribo la geliyo waa xaaraan buu yidhi. Waa kow. Waalfidati, wa fii taxriimi adahabi, dahabkana maxaa ribada isna loo xarimay, iyo walfidati, qalinkii, kownuhumaa ahaansho ay yihiin labadooda ay yihiin qiyama alashyaai, yani waa wixii ashyaada lagu qiimeynayey wey. Ha, dahabaan muxuu intaa muxuu u dhigaa, intee mithqaal wey, intee silfar buu noqonaya, ha, waa lagu qiimeynaya. Fadalla calaa ana alcilata fiihima athamaniya, waa lacag iyaga marka. Faidaa biica madcuumun, wax la cuno haddii lagu iibiyo bimadcuumin min jinsihi, shay isaga la jinsi ah, sida qamadi iyo qamadi iyo bur iyo bur ama timir iyo timir, ya ka burin biburin, burka macnaha waa meesha dee qamadiga aan ka dhahno kale, qamxigii oo ishturida buu yidhi ثلاث shuruud, saddex shardi buu leeyahay. Waa kow. Saddexdaa shardi waxa wey maxay yihiin? Saddex shardi buu yihi. Almumaahalatu fi lqadri, laanna nebigu isagaa yidhi mithlan bimithli, الtamaathul marka culamada maqashid saasaa laga wadaa, waa inay horta isku dhigmaan. Watasaawina marka sawaaan bisawa, marka nebigu yina waa tasaawi. Marka الtamaathul watasaawi waa isku mid, soo maaha?
Meesha in lagu kala qaato alxuluul oo ta'jiil loo samayno waa labo. Shardiga saddexaad waxay attaqaabud, marka in la kala qaato wuxuu iska jis iska yihiin. Dahab dahab lagu gadayo nasii'a ma galo, waa inaa markiiba lagu kala baxaa. Ha, habeenkooda wataanu sheegaynay, ciyaar 21 baa wadataa, 18 baa rabtaa inaad gadatid, ciyaarka 21-ka baad gadaysaa marka hore. Markaad gadido lacagta lagu siiyo, gado 18-ki, ila isagaa mar walba ka qaalisan, soo maa? Isagaa ka qaalisan. Ayib, almumaahalatu fi lqadri, xagga qadarka inay iskaga mid ka yihiin, wاtaqaabud, in macnaha la kala qaato shaygii qabla atafaruqi buu intaan la kala tegin, iyo walxuluul. Alxuluul, xuluulku bimacnaa eesh? Cadamu التأjiili fi lciwadayni aw axadihima, midkood inaan dib loo dhigin baa xuluulka laga wadaa, meesha waa lagu kala qaata. Ha, marka الtamaathul والtasaawi والtaqaabud iyo walxuluul. Marka tamaathulka iyo tasaawigu waa hal oo isku mid, xadiidka nabigeena ka qaateen, soo maa? Mithlan bimithlin waa tamaathul, sawaan bisawana tasaawi, iyo taqaabudka iyo xuluul waa marka isku jinsi ay yihiin wey. Ha, laakiin sokor iyo markaad isu geenaysa lacag, laba jinsi bay kala yihiin, shay qaabil lita'jiil. Ayib, qabla atafaruqi walxuluul. Wain kaana min gayri jinsihi, hadday isku jinsi ahayn, ka burin, bur baa waxaa ku gadaysaa bishaciirin, shaciir. Shaciirka Ingiriiska barley baa lagu yihahda, laakiin af Soomaaliga culamada Somalida waxba isku daydayaano, qabadiga iyo waxbay ku dar, laakiin la af Soomaaliga kuma naqaan, dhulkeenana kama baxo. Dhulka Etoobiya noogu dhow iyo waddamada kale, Mexico iyo meelo caan ku yahay shaciirku, laakiin innaga nooma baxo shaciirku. Marka qaarna waa la cunaa, rooti baa laga dhigta, qaar xoolaha la siiyaa, qaarna meel xun bay la aadaanoo khamrada iyo waxaad maqlaysaa barley for wine iyo sida grape oo kale, grape for wine baad maqlaysaa, biyo badan baa macnaha laga helaa wey, oo bahal injection iyo balaayo lagu sameeyado, khamre iyo bakti iyo balaayo waad arkaysaa. Geedkan grape-kana waa wax kale. Marka for table iyo wax ka fiican ma leh. Zabiibkaba isagu ka yimaado, zabiibku muxuu yahay? Waa cinab la qalajiyey, soo ma? Ha, cinab kuu qalalay wey zabiibku, wax ka macaan ma leh, iron miran wey. Ayib, laakiin iyagu si xun buu isticmaalay, laakiin innaga waa inaga xaaraan. Ka burin bishaciirin ishturida shardaan, oo muxuu yahay? Alxuluul wataqaabud bas. Marka in la kala qaato iyo taqaabud, looma shardinayo tamaathul iyo tasaawi. Ha, marka waxaan riboweynka ah ida ittaxada fi ljinsi saddex shardi, saddex shardi buu leeyahay. Ida ikhtalafa fi ljinsina maxaa loo shardinaya? Laba shardi oo keliya, waa intaa keliya wey. Xadiiska Cubaada bin Saamit saasaa ku cad, waa waadix wey, waa waadix wey. Ayib, alxuluul, xuluulkiina waynu sheegnay oo ah cadamu ta'jiil fi lciwadayni aw axadihima. Ayib, wajaasa waxaa bannaan buu yidhi eesh? Atafaadul, macnaa inay kala bataan, soo maa? Way kala badan karaan. Timiriya markaad isku gelinaysid bariis oo kale, miyay isla ekaan karaan? Isma la ekaan karaan, laba jinsiyo kala duwan wey, soo ma? Ha, waa kala duwan yihin, laakiin waxaa lagaa rabaa in la kala qaato oo markiiba shaygana qabdi uu yimaado. Ayib, waxyaalaha culummada Soomaalida ay aad iyo aad runtii qaarkood ay iskugu wareeriyeen banaanka markaa joognay, lacagaha laynii soo xawilaa ka mid a. Torontan lacag ka soo xawilayaa, aawa qabdigii? Soo qabdi looma shardinayo. Dee lacag baa iga qaadata, dir baan ku yiri, soo ma? Waxay ahayd qofkii loo diriyey markiiba inuu qaato. Maxaa soo argaya marka? Farqi zamani baa yimid, soo ma? Maxay marka culimmada yimaadeen? Booskii qabdiga waxaa kuu gelaya rasiidka qaaday ku leeyihiin, rasiidka. Haddana system kalaaba soo baxayo, markaa soo dirtidba dee aabba isla markiiba ugu dhacsa, dhow baad maqlaysa, soo ma? Taasaaba aada u fiican. Ya, waa isla rasiidka. Ha, suwar taqaabud baa la dhahaa, fi fiqi nawaasilka lagu dhigtaa suwarka taqaabudka. Islaam fiqigu ma aha wax jaamid ah oo macnaha la friis gareeya, ha malayna. Ijtihaadku weli waa furan yahay, waa furan yahay. Masaa'il waa masaa'il, laakiin masaa'ilka asalkaa baa loo noqonaya. Asalkana mucaamalaadka islaamka qawaacidkii buu siiyey maahane, mucaamalaadku waa fara badan yihiin. Wa axala Allahu albayca waxarama alriba. Ayib, wajaasa atafaadul buu yidhi. Wain baaca naqdan, hadduu macnaha cash uu ku gaday bijinsihi, kadahabin bidahab, dahab buu dahab ku gadanayaa cash, ishturida ashuruud athalaatha almutaqadimata. Waka waa labadii isku jinsiga ah, dahabkii ma ujeeda? Ha, almumaahalatu fi qadarkiina iska iyo taqaabudka iyo alxuluul, saddexdaasaad fiirinaysa. Wain baaca bigayri jinsihi kadahabin bifida, haye, dahab baa waxaad ku gadanaysaa qalin ku gadanaysaa, ishturida maxaa loo shardiyaa? Ashartaani wajaasa iish? Atafaadul. Ha, lacag baan wataa, waxaan rabaa inaan gato 100 kiilo, 100 garaam oo dahaba.
Baan rabaa inaan islaantayda hadiyad ugu geeyo, maasha Allah. Dee lacag baan wataa, soo maa? Intaasoo garaam isii baad leedahay. Hoodi waa haat weeye, soo maa? Dahabkii buu ku siinaya, lacagtaada hoo la kala teg. Taqaabudka xuluulkana waa dhacay. Waa intaa keliya, intaa keliya. Ayib, wain baaca bigayri jinsihi kadahabin bifidatin ishturida ashardaani wajaasa laana isku jinsi maaha, soo maaha? Isku jinsi maaha. Maadaama isku jinsi aysan ahayn, tafaadulku waa bannaan yahay. Wain baaca matcuuman binaqdin marka saxa mutlaqan buu yidhi. Sii daayey wajida ha shay la cuno hadduu lacag ku gadanayana, hadda iyadu waaba ka daran tahay, tafaadulku meesha waaba yaallaan. Shay la cuno binaqdin saxa ايش مطلقا من غير اشتراط شرط من الشروط الثلاثة من loo shardin mayo. Falaa yunaaf ya
Shayga la cunayo la kala qadboon maayo iyaga.
ما عادي ها maxaa ده wax iska yaalla wey, maxaa qabdoonaysa?
Wax iska yaal.
Falaa yunaafi annahu laa budda min shuruud الbayc kaalru'yati walqudrati cala الtasliim. Ayib, waa kow. ويعتبر buu yidhi التماثل في المكيل بالكيل وفي الموزون بالوزن. ها fiiri, tamaathulka iyo tasaawigii iyadoo sidoo kale waxay dhici karaan fi lmakiili bilkayl, shay la beego oo shay kale loo beegayo, waa inuu tamaathul waa imaan karaa, soo ma? Waa imaan karaa oo isku jinsi macna. Wa fi lmawsuuni bilwasni. Marka cuntada la cuno waxna waa wax la beego, waxna waa wax la miisaamo wey, soo maha? Falaa yasixu biyo ritlu burin biritli burin idaa kaana yatafaawatu bilkayl. Waa labadiiba waa bur iyo bur. Marka maxaa la rabaa? Inay isku dhigmaan, soo maaha? Waa inay isku mid yihiin. Koombo bura iyo koombo bura baa la rabaa, saasaa la rabaa. Haddii qofka baayica isagu dee maxaan odhan jirnay haddee may haddii xoogaan kuu badinayo caanahoo kale, haddaan miisayo kale, maxaa la dhahaa? Dee waafi waa taas, waa kees kale de, waa wax kale. Ha ziyaadada isagoo hadduu kugu darayo waa wax kale, usan muqaabilka waxba kaa rabin.
Biyaha kusoo baar midkaa badan.
طيب، فلا يصح رطل بر ببر برطل بر إذا كان يتفاوت بالكيل، haddii xagga macnaha beegista ay ku kala duwan yihiin. ويجوز waxaa banaan irdabun biirdabin. Irdab waxaa la yidhaahdaa waa shay wax lagu beego buu ahaa oo Carabta caan akoda ka ahaa. Yascu 24 saacan, 24 saac wey. Ku qorta haddaa rabtaan, 24 saac shay macnaa hal mar wada qaadi kara wey. Hal mar baad bariiskii la darayaa, waa la ogyahay inuu yahay 24 saac. Sida koombaca waa bahal weyn macnaha oo macnaha qaadi kara, muggiisu yahay 24 saac. Ku qorta ha irdabka qaada macnaha. Ha wayajuusu irdabun biirdab laana maxaa yeelay hadda waa 24 iyo 24, waa isku dhigmaan wey. Ha saasuu ka wadaa. Wahuwa mikyaalun yasicu 24 saacan buu yihi. Wain tafaawata alwasnu, wasnigoodaba ha kala duwaado. Maxaa yeelay shaygan waa shay la beego. Maxaa wasni marka meesha miisaan meesha ma yaallo, soo maa? Wax la beegayo wey. Waalmuraadu maa kaana yuusanu, muraadka laga wada buu yidhi wax la miisaamo, aw yukaalu ama la beego fi lxijaasi. Xijaas waa taqaanaan, waa Makiya, Madiine iyo dawaaxiyaha, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Kaas baana asala buu leeyay nebiga wixii la beegi jiray saacay nebiga calayh salatu wasalaam ya iyo wasniga wixii wax lagu miisaami jiray baa la rabaa bay yidhi. Fain juhila, marka haddii saacii nebiga la garan waayo, qof Soomaaliya joogo saacii nebiga uusan haysan, xaaluhu, fain juhila xaaluhu ictubira bibaladi lbeyc. Marka beeca wax lagu gadanayo maxay wax ku beegtaan baa la fiirinaya, lanna waa kala duwanaan kara, soo maa? Waddankaas maxaa wax lagu kala beegtaa baa la leeyahay. Culimmada marka saasay uga qiyaas qaadanaya haddii khilaaf yimaado, war maxaa aleela waxaas wax lagu kala beegtaa, ama bakeeri ama koob ama daasad ama waxaas wax lagu kala beegtaa oo dadku ay u yaqaanaan. Marka beledkii baa loo celinayaa buu yidhi. Wain kaana hadduu yahay mima laa yuusanu walaa yukaalu fi lcaada, shaygan la kala gadanaya haddii uu yahay midaan la miisaamin ama aan maaragtay la beegin sida caadada ah, walaa jafaafa lahu, yani uusan ahayna shay qalalan, kalqithaa'i oo kale, sida qarahoo kale iyo wixii la mida, iyo waa safarjal iyo wasafarjali. Safarjalkana waxa weya nooc ka mida iyaduna khudaartee ka mida safarjalka. Waaba inii soo qoray, meel baan ku qoray safarjalkaas. Safarjalka waa kow, waa kow. Macnaha wuxuu ka wadaa waa waxyaalaha aan qalalayn oo wax qoyan iyo weli utraji buu yidhi. Utrajku waa sida liimiintoo kale ay culimmada qaarkood ay yidhaahdaan, Dahabiyu lown, lownkiisu midabkiisu waa sida dahabka oo kale, raa'ixa xoogaa hahleena waa leeyahay, waana dhanaan yahay, xaamidulmaa, biyihiisuna xoogaa waa biyo dhanaan weeye bay ka wadaan baa leeyahay. Udrujka saasaa la dhahaa. Hadday saasoo kale yihiin buu yidhi, oo waxa aan la aqoonin beegistooda iyo miisaankooda aan la aqoon, wax qalalana aysan ahayn, sida kalqithaa'i wasafarjal walutraji, lam yasixa buu yidhi baycu bacdihi bibacdin buu yidhi. Ha, in laana lama kala garan karo, soo maha? Jahala ku jirta. Ha, kuwaasoo kale ma bannaana buu yidhi in qaarkood qaarka kale lagu iibiyo. Falow baaca buran biburin jusaafan lam yasixa buu yidhi. Nacam, falow baaca buran, bur haddii uu ku gado, biburin bur kale, jusaafan, isagoo aan la aqoon. Jusaaf waxaa laga wadaa shayun laa yuclamu kayluhu aw wasnuhu, shayga aan miisaankiisa iyo intuu yahay iyo intuu beeg ahaan intuu yahay midna aan laga cinda albayci aw ashiraa, marka laga ama la iibsanayo ayaa jusaaf, lam yasixa buu yidhi. Wain dahara min bacdu, intaa gadaasheeda laakiin haddii ay muuqato, caddaato, tasaawiihimaa kaylan, xagga beegista inay iskaga mid ka yihiin. Ha, wain dahara min bacdu tasaawiihimaa kaylan, haba caddaatee buu yidhi, la yeeli mayo macnaheedu wey. Gadaal ba ha la yidhahdo alleela waa u dhigmay koombadii adiga gaday oo burka ahayd, war koombadaas kale u dhigantaa, weligiisba gadaal ha ka yidhahdo. La, waa in wax daqiiq yihiin, daqiiq buu ka wadaa. Wain dahara min bacdu tasaawiihimaa hee kaylan buu yidhi, xagga beegista baan itafaqa fi lkayl. Ayib, wainamaa tuctabar almumaahalatu, waa wixii isku mid ka ahaa, xaalat alkamaali, inay labada shayba ay yihiin laba shay oo dhammaystiran, lacagta iyo maarata muhamanka shayga la gadayaba. Faxaalatu kamaali thamarati, yacni miro waxaa lagu yaqaanaa inay beecii la rabay, stagekii ama marxaladii la rabay ama booskii la rabay miro inay gaareen, aljafaaf baa lagu gartaa, inay qalalaan buu. Hadda fiiri, grape-ka kiisa caadiga iyo zabiib ma laisku gadi karaa? Abadan laiskuma gadi karo, lagaa yeeli mayo, laana iskumama beegmaanba. Waxna waa wax qoyan oo hadda miisaankiisa hoos buu u dhici karaa, soo maa? Midna waa wax qalalan weeye. Marka grape caadi ah oo qoyan iyo zabiib baan isku gadaya, la, waa adagta, waa wax adag wey. Jafaaf marka waa inuu qalalaa. Falaa yasixu buu yidhi bayca noocaas oo kale, ilaa jafaafkii la helo lama yeelaya buu yidhi. Falaa yasixu, ma ansaxaya buu yidhi, rutabun birutab, wax qoyan wax qoyan lagu gado, aw rutabun ees bitamrin, timirta teedii dee maasha Allah qoyanayd iyo teedii kale in lagu gado, rutabin bitamrin, timirta caadiga ahayd in laisku gado maaha. Wakada sidaas kale waxaa la mida buu yidhi cinabun bicinabin, cinab iyo cinab lagu gadi karaa, aw bizabiibin, ama zabiibin cinab ku gadid, waaba tan, waaba grape laftigiisii wey. Ha, wain tamaathala, haba isla ekaadeen buu yidhi. Qishkaa la diidaya, laanna kana waa mid qoyan oo hadhow miisaankii baa isdhibi kara, soo ma? Haddaad tiraahd kiilo grape oo caadiya baan kaa qaato, war adna kiilo zabiib baan ku siiyey, miskiin guriga intuu sii socday buu tegaya, mise waaba rubuc kiilo weeye, wixii waa rubuc kiilo. Marka khiyaana halkaa imaanaysa, soo ma? Ha, khatarteeday leedahay. Wain tamaathala xaala alcaqdi, markii macnaha beeca wax la kala gadanayay haba isla ekaadeen, lanna hadi alxaala laysat xaalata kamaal, kamaalkii jafaafkii la raba miruhu inay qalalan yihiin ma aysan gaarin buu yidhi. Fain lam yaji minhu tamrun buu yidhi walaa zabiibun lam yasixa baycu bacdihi bibacdin. Waako iyaduna waxa weeye waa nafsi shay oo lama ogola haddaysan macnaha meesha shayga isagaa la kala gada timir aysan xaggiisa ka imaan, walaa zabiib usan timirna noqon, timirna noqon, timirna ma noqon, zabiibna ma noqon, lam yasixa eesh baycu bacdihi bibacdin, dee qaarkiisa qaar kale lagu gado badiihi weeye, taas marka lama ogolaba. Wuxuu yidhi, hoos buu idinkugu qoray Sacad oo dhahaya: samictu rasuula Allahi yas'alu can shiraa'i tamari, attamri birutab lagu gadan karaa. Faqaala liman xawlahu: ayanqusu alrutabu idaa yabis? Kii qoyanaa wasnihiisi hoos miyuu u dhacaya? Qaaluu nacam. Fanaha can dalika. Marka nabigu marka waa reebay sala Allahu alayh wasalam. Waa ka tamrun wa zabiib. Walaa yubaacu daqiiqun bidaqiiqin walaa biburin walaa khubsin bikhubsin, iyana lagu gadi mayo, daqiiqna daqiiq lagu gadi mayo. Laa yubaacu daqiiqun bidaqiiq litafaawutihi fi اnnucuumati walkhushuuna.
Budada marka budada maaragtay stages bay kala marsan maaha. Midna jareer bay caadiya leedahay, soo maaha? Waa jareer caadiya oo la taaban kara. Midna waa daqiiq. Darajooyinka markaad shiidaysid, haddaa canjeela ka dhiganaysid iyo haddaa burka haddaa karsanaysid, waa kala duwantahay, soo maaha? Mid walba intaasoo digri iigu samay baa leedahay, intaa iga dhig, midaan budo ka dhig. Budo macnaha daqiiq waa la arki karoo bitaysa. Mid aan budo xoogaa adag bay noqonaysa. Mid waa jareer, soo maaha? Mise wax kalaan jareer soo ma taqaanaa? Mise jareer lama dhaho? Ya jariir miyaad tidhahdaa? Ya jiriir. War anagu jareer baan u naqaanaa hadda. Idinkuna bikasri ljiim, anna bifatxi ljiim. Waa intaa keliya inoo dhaxaysa, xarakaa inoo dhaxaysa, xarakaa inoo dhaxaysa, wax kaloo inoma dhexeeyaan. Ya kuma qabsan, maxaa ku qabsanaya? Waa caadiye. Dee masigadu waa midna waa jareer baan rahnaa, midna waa mid budaa baan rahnaa. Ya jiriir miyaad tidhahdaa? Haye, idinku jiriireeya. Ya laa abadan, wallahi maaha, wallahi maaha, wallahi shuqulka gaaladaa inu soo galay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam kitaabka Shamaa'il Muxamadiya markii la sheegayey timaha imaam Nabiyullaahi Ciisa calayh isalaatu wasalaam, kaana shacruhu jacdan ba, tima adag bay ahaayeen oo jareera baa lagu leeyahay. Maxaa dhaha marka? Cunsuriya marka waa yahay. Dee ye maji waxaas waa iska miidiyaa kaa dhaadhiciyey. Tima adag, tima jilicsan, tima dheer, kulli waa jira, kalarkuna waa jira. Waxaas yaan alka dhaadhicin UN iyo beleda iyo hoosta lagaa soo gelaya. Maan akhrina kitaab Shabaab Maxamed haddaa akhrina Nabi Maxamed sifooyinkiisa, ma dheera, ma gaabna, ma cadda, muxuu ahaa, halkaasaa ka baran lahayde. Kutubta muhiimkaa weeye runtii in la barto. Ambiyada Ilaahay see u ekaayeen, keebaa caddaa, keebaa xaggaa, keebaa jirkeena lahaa, waa saasoo kale wey. Waa wax jira, laakiin kada hadda kama gaarine. Daqiiq daqiiqa adiku saartan jiriir baan leeyahay wixii hadda ka dambeeya. Walaa biburin hee, yani bur iyo hadde khubs, rooti iyo bur miyaa isku gadi kartaa? La. Walaa khaalisun buu yidhi, bur khaalis ah, maasha Allah, ya iyo bimanshuubin, mid ay qashin iyo dhagaxyo iyo balaayo ka buuxaan. Kiiladan hoo iyo kiilo buraan kaa gaday, war adna kiilo qamadiya wuxuu siiyey dhagax iyo biro iyo balaayo ka buuxaan. La, bimanshuub wuxuu ka wadaa khaliid buu ka wadaa macnaha. Bimanshuubin yani makhluuطin bigayrihi, ka daqiiqin burin khaalisin bidaqiiqi burin makhluuطin bidaqiiqin shaciir. Ka war bur shaciirah iyo bur qamadiyu isku shiiday, halkan buu dhigtay. Saa tiri waxay siisaa kiilo bura oo qamadiya isii baa tiri bes, soo ma? Ama war iga gad intuu kuu keenay buu walaal iga gad buu ku yidhi. Sir waxaan muxuu yahay? Sir waa shaciir iyo bur aan isku shiiday. Adna maxaa haysataa? Bur khaalisa haysataa. Ma la isku gadi karaa? Laa, la iskuma gadi karo. Soo mafhuum maaha? Ha, la iskuma gadi karo. Ay ayib, ya ha siyaada jirta, soo maaha? Waa kaa. Ayib, walaa yajuusu ha wuxuu kaloo yidhi walaa madbuukhun, shay macnaha la kariyey oo la bisleeyey laguma gadi karo bini hee biniyi'in de biniyi'in, mid ceeriin buu ka wadaa. Biniyi'in waxa dee bisigii ceeriin baa isku gadi kartaa? Maya. Walaa madbuukhin buu yidhi, mid madbuuq oo la kariyey isna laguma gadi karo ilaa an yajifa atabku buu yidhi, inuu qalalo mooye. Hadduu qalalo, qalaylka loo lagu gadi karaa. Ka tamyiisi alcasali eesh iyo wasamni oo kale. Dee waa subag iyo malab miyaa isku gadaysa? Waa kala socon yihin, soo maa? Malabna waa malab, subagna waa subag. Miyaa la isku gadaa halkan?
Haddaan midba mid u baahan yahay.
Ya.
Haddaan anna malabka u baahan nimanka
Dee malabka inta gadi lacagta soo qaata markaa gado.
Laakiin isku bedelan.
Abadan, diidi, wuu diiday. Ka tamyiis alcasali iyo wasamni buu yidhi. Min ashamci iyo min labani iyo sida loo kala saaray. Macaa mihaalahaan hadda wuxuu ka wadaa isagu ilaa an yajifa atabqu ka tamyiisi alcasali. Casalka haddii laga saaro shumcba, wax bay dhahaan, soo maa? Waxsiga haddii shumca haddii laga saaro ku dhex jira, wasamnina min allaban, dee caanihi labanka marka la kala saaro waa marka saasoo kale in loo kala saaro ayaa la rabaa buu yidhi. Ayib, walaa yajuusu ma banaana buu yidhi muddu cajwatin. Cajwadu waa nooc timirta ka mid ah oo aad u fiican, nabiguna ammaanay sal Allahu alayhi wasalam. Hee iyo wa dirhamin, yani dirhamka wuxuu ka wadaa yani qalin fidu ka wadaa. Timirta cajwada ah, koombayari cajwo ah, dirhamka macnaha ay fida baa leedahay, fido laguma gadi karo. Walaa muddu cajwatin wa dirhamun bidirhamayni, labadaa markii la isku xor fiiriday, yacni mud Koombayari timirtaasa iyo dirham oo fido laguma gadi karo bidirhamayni, laba dirham, aw bimuddayni, laba koombayari buu yidhi. Ma banaanu yiri, laguma gadi karo, liannahu qad ishtamala albeyc calaa nawcayni min alribowiyaat, soo maaha? Dee laba noocoo asnaaftii nabigu uu sheegay inay riba dhacdo ayaa meeshii yaalla, soo maaha? Wayna fahamtaan wey. Laba shay oo ribowiyaadka ka mid ahaa oo maxaa yimid? Dirham baa yimid, oo maxaa kaloo yimid? Iyo dirham iyo dirham waa yimid, soo maaha? Waa yimaadeen. Dee cajwada laftigeedu waa timirtii, cajwo iyo cajwo. Waka saas cilada hoos buu kuu sharxaya haddaad aragtaan. Wathamanu calaa nawc min biwujuudin fi lmabiici kataqaha, waa ka saasuu u diidaya marka, saasuu u diiday. Walaa muddun wa dirhamun, mud koombayari iyo dirham oo fida ah, bimuddin wa dirhamin isna laguma gadi karo, laakiin waa ribowiyaadkii wey, soo maha? Tamaathul yaa la rabaa iyo taqaabud iyo xuluul. Walaa muddun, mud koombayari iyo wa thawbun maro, bimuddayni kuma gedi kartid buu yidhi. Walaa dirhamun wa thawbun, dirham oo fido ah iyo maro kuma gedi kartid bidirhamayni buu yidhi. Yani ribowiyaadka waxay nabigu ka digay ba labaduba ku jiraan wey, cilladu halkaasay ka timid. Waa kow. Walaa yasixu, ma ansaxaya buu yidhi shiikhu, baycu laxmi bilxayawaan. Hilib baa halkan kuu qalan, saa tira intaasoo kiilo hilib baan haystaayo, ratigaasaan kaa siiyey, sax ma tahay? Waa dulmi baa ku jira. Hilib caadiya oo kuu qalan neef nool kuma gedi kartid, beycaas sax maaha. Oo miyay dhacdaa mararka qaarkood? Sida qaalibka ma dhacdaa? Hilibkiibaa ari lagu gadanaya. Shaaficiyi hadda waa kaas, waa diiday. Walaa yasixu baycu laxmi bilxayawaani buu yidhi, walow gayra jinsihi ba ha ahaado aw gayra ma'kuulin, walaa farqa bayna an yakuuna allaxmu hamanan aw muhamanan. Diid hadday dhacda, hadda idinkaa og, anuu ma ogi, ma dhacdaa?
Neef geela baa halka taagan.
Ha.
Baa la miisaamaya, waxaa leeyahay hasha waxdeedu waa afar neef oo ari ah, afar neef aad ku bedelaysaa, hilibkaad ma qaadanaysa, afar nool baad keeni.
Anuu ma aqaan, laakiin Shaaficiyu kale waa kaas, halkaasay ka baxeen.
Nin baa arigii ka dhimanaya.
Haye.
Neef weyn baa la bireeyey hilibkii. Nin kale u yimid, wuxuu yidhi neefkaas ceesaan yar iga siiso.
Ya, haye.
Neefkaan bireeyey goolka. Waxaan u baahnahay neefka hilibkaan kaa qaadan, ceesaan yarna waa kuu keenay. Waa dhacday.
Bal masaladaas bal
Ariga waa lagu gataa caadi.
Saciid ibn Musayib, Saciid ibn Musayib ana rasuula Allahi sal nahaa can bayci alxayawaani billaxmi, Muwaطa Malik, Almustadrak alxaakim. Marka insha Allah bal daraasad kalena aan ka soo samayno, laakiin isaga daahirka sidaas buu qoray. Halkaan ku joojinno marka, insha Allah waa wadaynaa. Faslun, ha, faslun ma la gaari, waqtigaa la gaari. Faslun, halkan waxaan gelaynaa buyuucda ay islaamka waxyaalaha xaaraanta ay tahay in la kala iibsado, waxyaalaha xaaraanta ay tahay, albuyuuc almuxarama. Albuyuuc almuxarama, wallahi waa muhiim. Albuyuuc almuxarama, waxyaalahan soo socda lama kala iibsan karo. Waa kow, waxaa ugu horeeya baycu alkhamr, maandooriye. Wax allaala wixii maanka dooriye, waxay rabaan ba ha ahaadee, xata alqaat in la kala gato waa xaaraan, soo ma? Dee waa marqaama, idinku ii sheega macnaheeda. Waa marqaam macnaheeda waa doorsoomay, soo ma? Ha, baycu lkhamr, wixii maanka dooriye. Nabiga alayh salatu wasalaam hadda wixii ba wax allaala wixii maanka dooriye. Khamre maxaa la yihahdaa? Maa khamara caqla wa khataa, wax allaala wixii caqliga dooriye ayaa la yidhahdaa. Maa askara qaliilu fa kathiiru waa xaraam. Baycu lkhamr iyo wixii la halmaaro, muskiraat iyo mukhadiraat oo dhan iyo dhirtooda midna lama gadi karo. Baycu lkhinziir, doofaar. Dee waddamada westiga haddaad tagtaan, dee beero waxaa jira khinziirkayo la kala gadanayo. Dhaga yaraa u naqaana, luga yare, luga yaray dhahan Soomaalidu. War luga yare iska ilaali buu ku leeyahy. Marka waddamada aad timaadid, war luga yare iska jir buu ku leeyahay, hayaan lagu hoosgelin xayrtiisa iyo beladiisa iyo qashinkiisa. Iyo baycu lkhinziir waa ina ka mamnuuc. Waxaa laga yaabaa mid Soomaaliya majnuun oo waddamada ku koray inuu yahay, beer baa samaysanaya doofaara, waa musiibo. Baycu lmaytati, neef baktiyey hilibkiisa miyaa la kala gadan karaa?
Maya. Laakiin maxaan kaga intifaaci karnaa? Haragga. Shardi baa ku xiran, muxuu yahay? Haddii la madgeeyo bas. Baycu lasnaam, waxyaalaha sanamyada ah ya in la kala gato, iyaduna waa mamnuuc. Oo maxaa ka mid ah? Yani wixii la caabudo oo dhan oo khatar leh oo mashaakil leh, soo ma? Dee dee ninka haliyeyga masalan baa loo taagaa, idinkaa inu diinayahay haliyey sanam loo taagaya, maxay tahay macnaheedu? Hadda wixii baan ka wada wuxuu rabaa ahaada, innaga waxba magacaabin. Batal batal buu ahaa, soo maaha? Ee maxaa diinta u khilaafaysa? Waa la soo gadaya, millions lacagaa ku soo gadaysa. Lama kala gad, hadiyad baa laguu siiyey.
Lama caabudo dee, waa wax meel iska.
Ya cami, lama caabudo maana, mandarka o dhan baa mamnuuca diiniyan, diiniyan.
Lacag baa lagu sameynaya.
Lacag baa lagu soo sameeyey baashaan, waa la soconaa Kuuriya iyo wuxuu dhan waan ognahay meelka laga keenayay, macdan weliba qaaliya laga soo sameeya, dadkana gaajaa dilaysa. Muxuu aniga taraya dhagax tuur iyo xagga iyo maxay, waxba ima tarayaan.
Dadkii hoggaanka walaayeen, maxaa gaajada?
Hadda maxaa hoggaan xaggee ka imaanaya? Waa waxaad aragtay inakada hadda waxa haddaan hadda galo caaw darsiga ma wadayno, inaga daay. Siyaasaddu waa mamnuuc. Wadaad iyo siyaasada kala ilaaliya, wadaad iyo siyaasada hala kala ilaaliyo. Ayib, baycu lasnaami, baycu lkalbi buu yidhi. Baycu lkalbi, baycu lkalbi maxaan ka istisnoonaynaa marka? Midka qofka indhahala wada, xariif weeye, la tababaray, godku ka celinayaayo, meesha xun buu ka celinayaayo, xafiiskii buu geynayaayo, waa wadayaayo, garanay. Dee kii xoolaha lagu raacanaya ka war, bambooyinka kan ilaaliya, drugska waddamada westiga ma taqaanaa? Cathinonka, maadada qaadka ku jirtaa, waxaa lagu duray eeyada qaar lagu duray. Qaad basaa hadduu oriyo weligaaba maro kusoo duuduub, qaadka laftigiisa waa soo saaraya eyga ka war. Maxaa yeelay waa lagu duray cathinon baa maada alfacaala fi lqaad, iyada baa eyga lagu duray, markaasaa u soo saaraya. Daroogo ma dhaafayso. Kaasoo kale waa jayid. Waliba noocyada Jarmalka aad loo ammaanaa, ma aqaan, idinkaa iga badiye. Ragga booliska bartay baa waxaa garanaya. Damacda waa ku ilaalinaysa, waa khasab. Airportka Xamar inoo dhig, meel Garowe inoo dhig, maxaa u ilaalin weyn? Waaba joogaan, soo maa? De waxaa ka mid tahay waa wasaa'ilka la isticmaalay ka mid tahay. Waa kow, beyc kii maashiyada ilaalinaya, kii beerta la baneeyey, sewe kii waardiyaha. Ayib, baycu dam, baycu dam ii kaadsha, baycu dam, dhiig in la kala gato. Walaalo macaanoo laba siisiyeba haba islaanta u baahanta, waa dhalaysaaye, iishub. Haye, intee u baahanta? Inta $10 baan kaa siiyey. Hada xaraam ya akhi. Ha, dhiig bay u baahan tahay walaalo, dhiiggaaga nooci baa la waayay. Ooda waa iska soomaa, meel walbay gashaa, se kole intaan naqaanay, laakiin waxa ugu naadirsan ugu xun A B day, soo maaha? Iyo O minus, O minus lama jiraa, iyo O plus, iyo Meel walba iska yeela, sooma?
Iska yaal meel walba.
O plus, inaga O pluska u badannahay, soo maaha? Waxaa nacasnimaa runtii qofka dhiiggiisa inuusan aqoon. Haddii wax ku gaaraan see la yeelaya? Waddamada qaarka baabuurka maaragtay laysankaaga bay kuugu taalla, dhiiggiisu waa saas, in case hadduu accident galo in dhiiggaa lagu shubo. Bal fiir sida loo taxadaraya ka war. Ha, laysanka wayna ku taallaa dhiiggaaga noociisu, waa inaad taqaan oo carruurtaada taqaan oo islaantaada taqaan oo wixii aad garanaysaa. Ha, saa hadhowta balaq lagugu shubin. Waa kow, dhiig khaldan. Baycu rajul calaa bayci akhiihi wa shiraa'uhu calaa shiraa'ihi, taasna waa xaaraan. Baabuur baa rabtaa inaad gadatid, ninkii kaa gadayey baa ku yidhi baabuurkan waxaan kaa siiyey $2,000. Mid ardaala inta la hadlay wuxuu labadee kun, war ma nacas baa tahay, sidee baabuurka 200 2,000 ugu gadaa? Anaa ku haya sicir 3,000 ku haya. Waa erab daro.
Filisaad baa la yidhahdaa.
Waa erab daro, ma banaana, xaraam, hada xaraam. Ayib, kii waxa gadanayay laftigiisa ila wuu la hadli karaa, soo maaha? Isna wuxuu odhan karaa muxuu ku yahay 2,000, war naga tag, 2,000 maaha, 1,000 baan kuugu hayaa. Weesh dakhlaka adiga waxa maxaa ku dhex geliyey dhibkaan iyo rafaadkan iyo beladan? Marka waxaa la diidaya labada qof wax kala gadanaysa dhexgalkooda. Ayib, isfalisaada annajash baa la yihahdaa. Musaabanada waa arki doonaa, wax alaale wixii qarar uu ku jiro. Wax allaala albaycu aladii yutawasalu bihi ilaa muxaramin, wax kasta oo la kala gato oo xaaraan gaarsiin kara, qof gaarsiin kara, iyaduna waa mamnuuc. Baycu maa laysa cindahu, tafsiil bay u baahan tahay, waxaadan ahayn oo aad gadaysa. Ayib, haddaanu maanta u tago bangi burugta islaamka oo aan baycu salamka see la yeelayaa baa layihi, lacagtii buu kaa haystaa, laakiin waa mawsuuf, loo arki doonaa. Baycu salamka waa ka duwan yahay, baycaas waa bayc mustathna ah, dadkuna ay u baahan yihiin ajashiisa iyo nabigu inoo sheegay wixii la kala yaqaan, tilmaanta la yaqaan, sifoodii kala. Ayib, baycu thamari qabla buduwi salaaxihi baa la, iyaduna waa mamnuuc. Miraha Intaysan bislaan oo aysan bisayl aysan noqon, ya iyagana in la kala iibsado, iyaduna waxay ka mid tahay buyuucda aan marnaba aan bannaanayn. Marka ya ha beeca forex halkaa uga hadalay maaha, inakada kaas ayna gelin, kaas la isku dhacyiday inakada. Faslun buu laa yasixu, ma bannaana buu shiikhuu yidhi, baycu nitaaji nitaaj. Nitaaju nijaaj waa maxay? Ma taqaanaa? Hashaa hebele nirigtaa ay dhashay ilmaha ay sii dhali doontaan kaa gaday. Adeer, ma dhacdaa?
Wax la suurayn kara maaha.
Waa mushkilad adeer, dadka qaar ba iska juhalaa. Hashaa heblaa, haa, nirigta ay dhasho, nirigta ama neefka ay sii dhasho baan kaa gaday. Waxaas laa yajuus, laa yajuusu baycu nitaaji nitaaj, saasaa laga wadaa macnaha nitaaj nitaaj.
Kaas ninka wax iibsanayaa xilligaa inuu gaarayo ma isagaa waa.
Waa saas weeye, sax weeye, caqiide weeye adeerkeen caqiidu ka hadlaya. Ka qowlihi wuxuu yidhi: idaa waladat naaqatii, hashaydii heblaahayd haddii ay dhasho, ilmo dhasho, wa waladu waladuhaa, fiirday, wa waladu waladuhaa, ilmaha ay dhasho, ilmaha ay sii dhasho, hee, faqad bictuka alwalada, waladkaasaan kaa gadaya. Ya
Waa 6 sano gudahood.
waa si xarfuranaya. Laga yaaba inuu yahay rati la yaqaan ama hal la yaqaano caana badan, soo maa? Waa dhici kartaa runtii. Ha, waa farci wacan tahay marka lagu tartamo heble, hasha heblahay ama saci hebelaha ama ridi heblahayd mataanay dhashaa. Horta Allaha barakeeyo Garowa ariga jooga mataano, wallahi mataano aad bay ugu badan yihiin. Ugandaan ku arkay saas oo kale, waddanka Uganda arigu mataano dhalaa.
Riyaha mise idaha?
Halkaana riyaha halkaan waxay dhalaan mataano. Allaha badiyo. Gabdhahana sidoo kale mataano waqay dhalaan baan leenahay, waa ducaynayna, wax ka fiican male wallahi.
Shiikhow, mid baanu isticmaalnaa.
Wala inta meel baan ku istaagaya wax yar ade ha haye.
Shiikh baan Mid baanu
Waa ixtiraamayna, kabir baa nabiga, qofka weyn hala ixtiraamayo. Haye adeer, haye.
Waxaanu isticmaalnaa hilib lama siin karo xoolo nool. Hawdka haddaanu joogno aanaan raashinay, nin baa maanta hal buurani ka dhimatay.
Haye.
Wuxuu yidhi idin siin maayo hasha iga iibsan. Hashina waa qalantay ilmaheedii halkaas iya.
Hilibka iga gatuu inu yidhi miya?
Ya.
Hilibka iga gatuu leeyahay.
Hilib haa.
Hilibkii buu leeyahay iga gata miya?
Xola iga gatooliyo soo.
Mise hilibku leeyahay xoola iga gata?
Maya, wuxuu yidhi iga iibsada hasha, idin siin maayo hilibkeeda wax
Hay, hilibka waxayna ka siinmaya iga iibsada.
iga iibsada.
Haye.
Ari waxaan waaxdii ama 3 sako ama 2 sako ariga baan idinka sii.
Ya.
Marka waa ku kala iibsanaa, arrin iibkaas ma naga xaaraan?
Insha Allah waa ku noqonayna, waa ku noqonayna, laanna culimmada aad bay masaladaas maaragta waa masale xoogaa dhib badan. Waa ku noqonayna insha Allah, laakiin tii aan haysan aan iska haysano. Waa ku noqonaynaa adeer, si fiican baan u soo baxsinayna. Ayib, wawalada waladuhaa faqad bictuka alwalad, waladkii baan kaa gaday buu yidhi. Waa kow. Walaa an yabiica shay-an, shay inuu iibiyo qofkii ma ahan buu yidhi, wayu'ajila athamana bidalika, shaygaa thamankiisiina uu lacag u dhigo, intuu shay gado inuu dib u dhigo. Waa kow. Lizamani an yabiica shay-an wayu'ajila athamana bidalika lizamani waladi lwaladi liljahli, tiibu daba joogaa weli. Ha, waladulwahligaasaa majhuula, waa shay majhuuloo gadaya. Waa kow. Walaa baycu lmulaamasati walmunaadabati iyo walxasaati buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Baycu almunaabada bian yajcala alcaaqidaani annabda baycan kaiktifaa'i bihi can isiiqati, fayaquulu axaduhuma anbidu ilayka thawbii bicashratin fayaأkhudu alaakhar, aw yaquulu bictuka hada bikada calaa anii idaa nabadtuka ilayka lazima albeycu wanqataca alkhiyaar. Macnaha waxa weeye arigaaga xerada kugu xeraysan oo kale, mithaalkaasa ugu fiican culamada badankood ay keenaan. Ushaydaas baan tuurayaayo intii neef ay ku dhacdo baan kaa gata. Maxay tahay? Ma sax baa waxaas? Ma ansaxayso, ma ansaxayso. Arigaas xerada ku jira ushaydaas inta ay ku dhacdo baan kaa gaday. Waxaa dhici karta inuu hal neef ku dhacay ama 10 ku dhacay ama 5 ku dhacay. Waa kow. Walaa yasixu sidoo kale buu yidhi baycu alxasaati, waban yaquulu bictuka min hadihi alahwaab maa taqaw calayhi alxasaa. Dukaan buu u yimi dhulka lagu gado, suu yidhi dhagaxaas yaa intuu ku dhaco, shaatiyaasu ku dhaco, intuu ku dhaco baan kaa gaday amaad iga gadaysa, iyadoona ma bannaana.
Soo maaha? Iyaduna ma bannaana. Ayib, walmulaamasa, walaa baycu lmulaamasati buu yidhi. Ha, huwa an yalmasa thawban lam yarahu likownihi fii dalmati. Dukaan nalkii ka damay, waa mugdi, suu yidhi maradaa taabatid baan kaa gaday. Ma calalbaa, ma wax yarbaa, ma miid dumarku waxay qaadan jireenbaa, wixii aan taabtaan kaa gaday. Waxaas mulaamas iyaduna waxaas wax ansaxaya maaha. Walaa baycatayni fii bayca, shay in macnaha laba sicir in loo yeelo, ka qawlika aad tiraahid bictuka hada bialfi naqdan aw bialfayni mu'ajalan aw bictuka thawbi, aw bictuka thawbi. Waa labadii beyc haddaan mid lagu kala tegin weye, qaacidada ha iloobin, labadii beyc mid lagu kala tegin weye. Bictuka hada bialfi naqdan, haye, aw bialfayni mu'ajalan, ama 2000 baan kaa siiyey, haye, maxay ku kala tageen marka? Aw bictuka thawbii bialfin calaa an tabiicanii cabdaka, hee, maradaydii baan kaa gaday sidaa addoonkaaga adna aad iga iibisid 500. Walaa baycun wa shardun bay, beyc iyo shardi isku dhex jira. Waxaasun culamadu way ka hadlay, mila bictuka bishardin an tuqridanii mi'atan buu yidhi, shaygan waa kaa gaday dayn, daynna waxaad ii siinaysaa buu yidhi 100 baad dayn ii siinaysaa. Walaa yasixu baycun wa shardun buu yidhi, bictuka bishardi an tuqridanii mi'atan, liannahu jacala intifaacahu bilcaqdi الثاني min dimni الthamaan wa sharduhuna baatilun fabatala athaman, shardigiisaa baatil yidhi. Waa kow. Wayasixu baycun wa shardun fii suwarin wahiya shardu alajali fi الthaman. Ma keena hadda shardu alajali fi الthaman bishardi an yakuuna alajalu macluuman. Haye, tala ka warran marka intaan sheegayna ma tabsa maaha. Wayasixu baycun wa shardun buu yidhi, haye, fii suwarin wahiya shardu alajal, yacni muddadii lacagta aad bixinaysay baad dib u dhiganaysaa, bishardi an yakuuna alajalu eesh macluuman. Waa in la yaqaanaa lacagta waktigaad ku bixinaysa, waa in la yaqaan, waa shardi asaasi. Beyc taqsiidkan aad ugu dhowdahay, iyadoo isku dhow yihiin. Waxay kaloo culimadu ku daraan in labadii sicir midkood lagu kala tago, waa sheegnay, aad cayintid kanaan qaatay, saasaan buuggi kuugu qoran. Shardiga saddexaad ay sheegaan waxa weeye an laa yaxtawiya shardan ribawiyan, oo muxuu yahay? Lacagta hadduu keeni waayo, haddaad keeni weydid shardi baa meesha kuugu qoran ah, waa kuugu sida bunuugta westigoo kale, waa khatar weeye. Bunuugtaas waxa weye aad bay khatar u yihiin. Farta lacagta yaryar ee ribada kugu kordhaysa far yaryar bay ku qorayaan waraaqda botonkeeda, inaad microscope qaadatid mooye. Marka waddamada markaad joogto dadka war farta yaryar iska jira, tan waaweyn macna male, ti yar yarayd bay ku qorayaan cuquudda khatartahay o dhan. Hadhow markaa loo yar qabsatid, horaa aa saxiixay baa lagu leeyahay, ma saxiixin, halkaan akhri baa lagu leeyahay, wixii yaryaraa baa lagu akrinaya. Khiyaano badana, khiyaano badana, war ma haystaan adinku, la isdhac, waa la isdhacay. Waa kow. War fasalkan waa dheeriye, ma weli maana gaarin sooma fiicanna. Bas wayasix baycun wa shartu intaan ku istaagno. Wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq.